Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyada umahadsanta idaacadda SMS, eed iyada umahadsantiin oo isin ha ka qayb galeen. Geega may ka dhiganta maalin eed iyo eed muhiim ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale may muhiim ta horumarinta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Sidoo kale may muhiim ta wasaaradda kalluumaysiga dhaqaalaha buluuga oo hore in qabatay shirar kan lamid oo ahaa shirkii oo haay dhaqaalaha buluuga linka hadalaay, Blue Economy Investment Forum yaa ka horey kan, waana sii socdo doona insha Allah. May rajeeyane sanadaha sanadka haddaha socda inti kalluumaysiga horumaro, investment badan lagu subi, maadaama wasaaradda iska dhistay walaa shuruuc oo dhan hayti. Haddii haatee Blue Economy strategy suubidi, wala kaloo suubiday 10 sano oo fishery master plan suubiday wasaaradda. Sidoo kale waxaa waliba suubiday horumarinta kalluumaysiga oo law number 8 oo madaxweynaha saxiixi ya suubiday. Wal kasta oo shuruuc haya oo laku hormari lahay kalluunka, wasaaradda waliba waa already diyaaraday. May diyaarangataa ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta roogda, dalka iyo dibadsha, may ka dhiirigeliyaan intii oo investment ka suubsadaan kalluumaysiga.
Aad iyo aad. Waaya, marka kalluumaysatada Soomaaliyeed sanadaha soo socda maxay rajaynayaan?
Kalluumaysatada Soomaaliyeed sidii hore hadda kasii fayleyn. Maalin kasta waliba teknolojiyada hormarti, wacyiga ummadda hormarti. Sidoo kale dadki may suubiyaana intii iyo kalluunka baradaan, may suubiyaana intii iyo kalluunka dhoofsisidaan. Waliba wasaaradda waliba ha ku weydiisadaan intii shato kalluumaysi helaan. Runtii berigii hadda way ka guurahay, may liin guurahay, badiya liin guurahay.
Shirkad Daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126.